Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid qiimaha la kala iibsado khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo raashinka qudul daruuriga ah sida bariiska, burka, masagada, galeyda, digirta, hilibka iyo raashinka kale. Sare u kaca ku yimid khudaarta iyo raashinka ayaa waxaa loo sababaynayaa dabaylaha iyo fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey qaar ka mid ah gobolada dalka iyo ayaxa muddooyinkan dhibaatooyinka ku hayay beeralayda Soomaaliyeed iyo hoos u dhac ku yimid wax soo saarka dalka. Qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta iyo shacabka ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelatay sare u kaca khudaarta iyo caqabadaha ay kala kulmaan helitaanka.
Waxaan u barnay dambiil buuxda oo waxaan ku dhahaa wax yar laan ku gadanayna. Marka maxaa la dhahaa roob, marka roobka, marka roob Ilaahay roob ha noo keeno. Haddana khudaarta maxaa la dhahaa, insha Allah wax soo saarka in gabdhaha iyo wiilashaba ay wax soo saarka, hooyooyinka, wiilasha, odayaasha, in wax soo saarka loo badiyo, la badiyo beeraha. Ugu macquulsan ee usoo jabi karto waxaa waaye inaa wax soo saarka la badiyo. Horta wax soo saarka haddaan la badiyo, beeraha ma iska dhalanayaan.
Xiliyadan hadda oo dabeelaha ah, waxyaaba waxaa jira oo runtii qudaarta oo saameyn oo ku yimaado, ay ka mid tahay qudaartii dalageedii iyo dabeesha jirto iyo in sida la rabay aysan umaan, sida tan darayga oo kaleeto baabahaysay noqonaysaa.
Xilliga hore hal kumile wax ku gadahayniba iyo taano. Haddana waxaa dhoohaysiin ani mana aqaani mana qabi, xataa geedka lagu warramaayo. Waxaa dhoohaysiin mobeel iyo bir. Awal taana inta ku duuduuba jirni, taanaha inaan ku gadahayni.
Abshire Xirsi Sugarow waxay ka mid tahay ganacsatada iibiye raashinka dalka ka baxa sida bariiska, burka. Waxay ka hadashay sare u kaca ku yimid iyo waxa sababay.
Horta digirta waa qaali. Waxa digirta la yiraaho qaali waa. Galeyda iyo masagada ah xoogaa hadda soo jaban oo moodaa inay soo jabayaan, laakiin digirtu qaali waa. Digirta 22, 23 waay calaa koombadii jimle ahaanteeda. Annagana wax yar waxaad 18, 16, toban iyo xilligaan oo kale 12 aan ku gada jirno.
Muddooyinkan ayaa waxaa soo badanayay qiimo kororka ay sameynayaan cunada iyo khudaarta oo si weyn ay u isticmaalaan bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Muuse Cusmaan, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.